Sixirkii arrimahaas o dhan baynu ka tegaynaa. Dawo loo helay dadka xagga maskaxda ka jiran.
Dawa loo helay.
Ha.
War
Waa dawo fudud oo aan kiniin iyo doton ahayn. Qofka xanuunsan waxaa loo furayaa account Facebooka. Dabeetna waxaa la tusayaa meesha live ayaa la tusayaa.
Alla halkaa garaac.
Halkaa taabaa leeyahay. Sidaa waxaad doonaysa ku hadal.
Haye, sida.
Waa ninkii wallaa. Wuu furayaa un. Wuu is arkaya isagoo qoslaya oo cadhaysan mar oo qaylinaya oo dadka caayaya, wax alle wuxuu doono ku hadlaya.
Wax Allaalay wuxuu rabu sheegaya maskaxdiisa kusoo dhacda.
Ayuu kusoo dhacaya. Dabeetna markuu arko ayuu aad isu jeclaanaya. Everyday waa ku jiraa markaa.
Sawirkiisa isaga isla hadlaya.
Isaga isla hadlaya.
Dadkuna xubadaya mu la hadlayo.
Ha, dad badan oo caafimaad ahaan loo geliyey arrintaas ayaa imika Facebooka ku badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Dadkii hore caafimaadka qabay waxay odhan jireen, waxaa maanta igu kalifay inaan u soo galo liveka arrinka sidaa iyo sidaa.
Isaa isaasa.
Kuwan iminka dee kiniinka qaadanaya sidii kiniinkii, iyagu ma odhanayaan waxay u kalifay. Waxay ku bilaabayaan, war hal share gareeyo, aad haloo share gareeyo, war dadka soo bata, dee soo bata, ma maqlaysaa buu odhanaya.
Marka qofku hadduu ka bilaabo soo share gareeya, wax laga cararo.
Waa qoladii hadduu qofku bilaabo hadda hala share gareeyo iyo Marka la yidhaha hadal dee, isagoo aamusan saa indhaha Ayaa la hadal dee.
Waa xaaladdu ma fiicna. La leeyahay hadal.
Markaasuu odhanaya, sug sug, ha soo bataane, war waxaa soo badanaya
Waxa soo badanaya.
Qofba qofka markaa Yaasinow, qofba qofka uu ka life badan yahay uu ka waalacsi.
Waa walacas.
Waa walacas. Nin alla ninkii life ku jiro every day waa waxa weeye waa la aabaheed.
Marka waxaa la iska ilaaliya hadduu yahay hala share gareeyo.
Hala share gareeyo hadduu ku yidhahdo.
Ka carar.
Waa qoladan sheegayna. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaanu tegi doonaa niyow oo aan rabaa barnaamijkan inuu kusoo gabagabeeyo naanayso loo yaqaano baabuurta ka shaqeeya Somaliland.
Somaliland, haye.
Marka mid walba tilmaan iyo wuxuu leeyahay inagoo dadka tusi doona.
gaari kastaba
Marka bal waxaan ku bilaabayaa baabuurka ugu horeeya waxaa loo yaqaano iyo magaciisa iyo intuu dheer la egyahay. Baabuurka nagu soo fool leh waa baabuur dheer oo iminkaad aragtid gadaashiisii ayaa laynaga tusaya. Baabuurka waxaa la yidhahdaa aabbaha baarkinka weydii. Ile meel galo Kaa dambe waxaa la yidhahdaa dameer qadiye.
Baarkinka weydii. Dameer qadiye.
Wuu yaryahay hadda, dameerkiina ka xoog weyn. Kaa imika nagu soo fool waxaa la yidhahdaa isagana iga siime.
Iga siime.
Indha caddaa la yidhaha kan imika ina hormaraya. Gaarigaa cad.
Gaariga cad, ha.
Isna indha caddaa la yidhaha. Ka gudub. Dukhaan baa la yidhaha kaa.
Dukhaan.
Ha.
Waa ka dukhaan waayahay kaas, haye.
Soma kaana waxaa la yidhahaa kurka nool. Ya.
Haye haye.
Baabuurkan tigta saqajaamadaa la yidhaha.
Saqajaamadu.
Waryaa nimanku
Nimanku magaco. Haye.
Bal magaca u bixin baabuurta yar saddex taayir maryaha ka daran. Marada iminkan hormarisa farxiyo kaba yaraa loo yaqaana.
Ma taas?
Ha.
Haye.
Maradan kale waxaa la yidhaha wadnaha edhagle.
Wadnahay dhegle dheg dheg, haye.
Ya.
Haye.
Marka kabaha iyana waxaa la yidhahdaa Channel 2.
Haye, waa reer cajaayib wey.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Barnaamijkeeni maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waaya Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kaftankii siyaasadda isku soo dubaraday Cali Xaraare, waa anigoo Yaasiin Ducaalaha, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.